Ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, ninka lagu yidhaahdo Ina Sulub aad u taqaaniin ee wasiirka xanaanada xoolaha ee Koronaqle, sirta laga duubay inaan eebtuu yihiin oo Maraykanka jooga, warkii uu ka duubay waad aragteen. Ragga haddaba Garxajis baabi'inaya waa ragga noocaas. Ina Diidan baa la yidhahdaa, maaha waa reeraa la dega. Marka haddii aadan qof aadan adiga ahayn ku soo galo, dee waa mucjisooyinkaasuu leeyahy. Waa ragga lagu shaqaysto weeye, waa raggan guddidanna sameeyey, guddidan ragga sameeye weeye. Ninkaasi inankaasi wuxuu ka duubay waa idinka arkaya. Ninku la hadlayaa eeg, kooda wax mas-uulka ah iyo ka aan mas-uulka ahayn caqligooda waa isku wada mid. Ninku la hadlaya waa nin Daarooda, inani ha dhashaday doonayso. Wuxuu ku leeyahay waxyaalaha la isku wado oo ka mid ah Isaaq nacayb. Hadda waa inanku abtiga u ahaa buu ku leeyahay. Waxyaalaha ina haysta waa waxyaalaha daba noocaas. Kooda madaxda ah iyo kooda caadiga ee shacabka iyo kooda odayga iyo kooda yar, nacayb baa ku jira. Reer la yidhaahdo Daarood ayaa ku jira. Ninkii dhammaa wasiirka ahaa uu lahaa maxaad Jaamac Siyaad iyo caynkan iyo Cabdirasaaq iyo dee waad dhegaysateen inanka yar, inanka dhalinyarada ah ee abtiga loo yahay, waad dhegaysateen baan u malaynaya. Horta taasi waa taa, waa idiin saari doonaaye. Midda kale, waxaynu ognahay in shiikh inamo yaryar oo 7 casho inta lagu tababaray, carruuro yaroo 16 jiraa, 15 jiro, 14 jiro, waaraada la saaray oo siikaawayaal lagu afduubay, dabada lagaga wado. Waad arkayseen, dad baa dhalay. Dadkii dhalay waanu sheegay shalay, waan la hadla, maantana waan ugu soo celinaya. Carruurtaasi inaanay soo noqonayn ogaada, oo la shidayo. Carruurtaasi ma soo noqonayso, waa la shidayaa, waddadiina waa xidhanta. Taa ku seexdo, kusoo toos. Qof walowba meydkiisii iyo axankiisii sii cun ilaadaa soo diray inankaaga yaraa. Waa kuwa siikaawayada raafkii Siyaad Barre waad maqli jirteen. Masaakiin buu koonfur ka soo raafi jiray, meel allaale meel ay ku socdaan iyo meel waqooyihay aan garanayn. Ka dabagee, ka dabagee, tii baa la wadaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay Hargeysa iyo Burco waalidkii joogay baa nala soo hadlay. Waalidkii Burco iyo Hargeysa joogay, iskuulladii baa la tegayaa. Waalidkii baa noo soo sheegay oo carruurtii u sheegtay. Markaasaa TikTokii loo shiday, masaa la eeg ciyaalkii yaraa Dhulbahante waa kuwa qoryaha sitee, miyaydaan qarankiina difaacayn oo qorya qaadanayn? Wacyigelintaasaa iskuulladii lala gala. Bal carruurtii waxa lagu beerayaa. Hooyo, waalid kastowba haddaad soo dayso, waxaad ogaataa inaanu soo noqonayn. Annagu halkaasun baanu idiin fadhinaa. Meeshan wax waddan la yidhahda iyo wax dowlad la yidhahdaa wallaahi ma jirto. Waa qawlaysato isu urursatay oo shacabka baabi'inaysa oo doonaysa calooshooda iyo carruurtooda intaa meesha fadhida inay dhiiggiinna ay wax ku helaan, kaaguna uu noqdo dameer baktiyey oo lagaga yimaado. Qaarra dee wax xabaalo wadareed, qaar baa alaankaa inay nool yihiin loo haysto, la yidhahdaa farantuu ku jira, lagu aasay xabaalo wadareed ooga aan ognahay annagu oo hooyadood nala soo hadashay oo aanu idin maqashiin doonaa insha Allah bismillahi karim. Wax dambe oo la qarinaya wallaahi ma jirto, waa lasoo furaya. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka sidaa wanaagsan noola soo hadlayo iyo waalidka carruurtoodii la doonaye la tashkiilinayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna halkaasaan fadhinaa. In degaankayaga iyo deriskayaga dagaal lagu qaado annagu xaaraan caleyg oo ka soo horjeednaa. Marka waxaynu ognahay sheekadaana ina Cumar Geele ninka layahaa wata, oo ninkan wax allaale wuxuu yahay ma jiro, dabada ka soo diray, dabada ninka ka wada. Waxaynu ognahay yaa dooxa la yidhahaa Biji yaa ee Lughaye u dhow, ninka la yidhaha Khadarlaangale, gabadhii inankii yaraa, gabadhii inankii yaraa dee ay garaaceen, bangaal la dhacay, wuu dhintay, wuu dhintay. Dadkiina waa maqan yihin. Ina Cumar Geellaa ku soo diray, waa raaska ina Cumar Geelle, ogaada. Marka wax isu naxayaa ma jira meeshan. Inta waxbaa la isku dilayaa aynaan garanayn. Waxani way ka weyn tahay waxaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlayno way ka weyn tahay.
Waanaynu ogaanaynaa waxay tahay. Halkaasaanaanu fadhiyaynaa. Lacag kuma qaadano, lacag nama siisaan, laakiinse waxaan ballan idinku qaaday inaanu wax allaale gudaha waxa Isaaq wado inaan halkaas soo dhigo ee ku wado dadkiisa waxa uu ku wado ee beentaa ee aan jirin ee qaran beena waa inaan halkaas idiin soo dhignaa. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, waalidkow, carruurtiinna ee reer 16 jirka ee la ururinayaan qori garanayn, dagaal garanayn, ee iskuulka idiin dhigata iyo waxbarashadiin ka ceshada, ka ceshada. Dheerka Dhulbaanta waa jihaad, degaankiisa iyo dadkiisba iyo gurigiisiba lasoo galo, waa jihaadayaan iyagu. Xabad ka soo noqon maysa, ogaada. Shalay waxaynu arkaynay iyo maydoraad goorayaydi nimankii Biciidyahan ee Qalloocan iyo Jiracale iyo Qaawane iyo Marqaan ka soo kacatimay ayaynu ogne oo jooga, ma garanaysaa? Markaa bal waxaynu dhegaysanaynaa ninkii la odhan jiray ina Sulub, ina Diidan, ninkii ina wuxuu leeyahay waxa isu keenay hadday Dhulbahantiisu doonaya inuu kala socsoco. Eeg dhibaatadayna haysataa. Dhulbahantuu doonaya inuu kala socsoco, yidhahda kuwa caynkaa iyo caynkaas ahaa waxa isu keenay dee jamada aan isgaranayn bay ahaayeenoo dee Isaaq nacayb iyo waxaasa isu keenay. Waa ninka Garxajis loo isticmaalaya ee baabiinaya wey. Ya waxa haddaba meesha jooga ee siyaasiyiinta ee Isaaq leeyahay waa ninkaa xaarka dhex fadhiisanaya. Ina Diidan baa le, waana reeraa la dega, ma aha reer Sugulle, ma aha iyo reer Caynashintoona, waa reeraa la dega wey. Ina Diidan baa leeya gebigiisaba ogaas hadda furo wuu ku jiraa isaga ciyaalkiisii ilma Diidan. Marka waayo waa ninka markii markabkii xoolaha, hadda dhegaysta, markabkii xoolaha ee sidee ee Sacuudiga la yiri la rogi maaye, warqadda af Carabiga waa idin haya, waan soo gelinayaa, warqaddii af Carabiga ahayd la wareegayey ayaa madaxtooyada oo lagu xamanaya reerkiisu soo gala. Markaasuu yidhi, madaxweyne, dee arrinta caynkaa iyo caynkaasaa jirta, adiguna xoolo iyo waxbaad ka hadlaysaa, Dhulbaantay qaawiye, madaafiicda aan Dhulbaante la dhacayo reerkiinaan la dhici lahaa. Waa ninka reerkii markaasaa ilma xalaala, ilma xalaal ma yahay ninkaas. Siduu ina Biixi reerkayga iila xantaa intaa meena labada indhood baan isagoo taagan ka soo saari lahaa. Waa haddaad ilma xalaal tahay de. Maxaa iminka Habar Jeclo hor taagana, dhiiggeeda aanu hor taagana, aan le war ka jooga, war waa deris. Waayo waxaan ku shaqaysanaya nin Habar Jecliyo kuma jiro, waa ilma xaaraan, waa ilma xaaraan wey. Runtaan anigu idiin sheegaya, nin doonaya gurigiisu inuu gubto, wallahi waa ilma xaaraan, oo ubadkoodu qoxaan, waa ilma xaaraan wallahi. Qaranka aynu ka sheekaynayna waayo waa kii qaran? Ma Dabeerfarow baa qaran? Ma ninkan isagu isinqilaabaya qaran? Aan idiin geliyo nimankii Garxajis ee ahaa guddida lahayna ka soo baxay golayaasha degaanka. Midda kale aan idinka ilaawo, wasiir ku-xigeenka beeraha oo gabadha ayaa hadashay. Waxay tidhi, dirow Irir Samaalow, dagaal baa nagu socda. Haddaba Hartibaa la iska celin kari lahay oo awal la siman. Waxaa loo baro adeegay, awal buu la simanya awal. Irirow, ma waxaad garan weydeen xaggaa idinkuna inaad ka bilowdaan? Irirku markabkii soo xidhay ee Yaman ka soo qaxay waa kuwaad lahaydeen ma soo degayna, waa jinnay. Ninkaa lahaydeen bisadda Hargeysa yaa nolol dhaanta qara dadka ku nool Xamar, kaasiyuu ahaa malaa Gaanuu ka yimi iyo South Africa. Xitaa waxay dadka ku samaynayaan badda Soomaaliyeed Kenyaanu raacsanna, waxaas waa duuban yihin. Marka nin Hawiyaabaa wuxuu yidhi, waaryaadhahe Isaaqo, in wax idiin dhinmeen baan u malaynayaa buuri. War inta Irir iyo Dir leedihiin, walaalkiinnii idinla deganaaye wax idinla lahaaye idinku badnaaye Garxajis ayaa cadowga gudaha ku sheegtee, maxaad aniga ii haysaan buuri. Bal sidaa looga garhelaye markaad Isaaq kala socdaa tiri waa cadowga gudood, Irirka iyo Dirkanaad doonaysaa waa kii Isaaq baad midayn kari weydeen oo kala kaxayseen oo cadow gudood ku sheegteen. Marka waa meel baxaysa weeyaan, waa dad baaba'aya wey. Waa ninkaas burtuurka ina Sulubu yahay, ina Kaahin, ina Kaahin iyo ina Sulub ayaa u ha burtuur.
Maalinta Dhulbahanta ugu caqliga badnaa ee dabka qaata weeye. Dabka Garxajis baan la hadlaya. Subaalo way dhammaatay. Ninkani xabad buu ku tegayaa. Ma ninkaa ciyaalkiinnii shoobinka intuu shiikh geeyo waaraadada ku raafaya? War ka kaca meesha. Tan Habar Jeclo yeeshe, tan Habar Jeclo way yeeshe, laakiinse waxaad ogaan doontaa dhabarka markay tagaan in laiska wada tooganayo. Meelay ka baxaanna ma jiraane, waxaaba waa la shidaya. Ina Jabuutaawi baa noo warramay. Markaa Garxajisow, jooji hadalka. Waxaad u baahan tahay ina diidan oo aan idinka ahayn baa lagu shaqaysanaya. Cali Calool baa lagu shaqaysanaya, dilaalka siyaasadda. Cawil Halaq baa lagu shaqaysanaya. Futa Galaa lagu shaqaysanaya, oo ah isaguna nimanka layaa Ayuub ka soo jeeda. Markaa waxaan idiin sheegayaa, meeshan xabad waxaan ahayn Hargeysaa ka ridin. Meeshan wax qaran layaa ma jiro. Waxaynu sugnaa oo daawannaa wallaahi ma jirto. Goosta intiina oo maamul u samaysta. Samaroon way kacsan tahay, gooray qaraxdaba way laba qarxaysaa iyaduna, waad ogaan doontaa. Marka waxaan idiin sheegaya, waxba yaynaan Dhulbaante u mashquul. Dhulbaante iska teg, Dhulbahante iska teg. Wuu tegay Dhulbahante, yaynaan ku wareegin. Dhulbahante tegi oo waa dowlad baa si xun yeeshay iyo Dhulbahante wuu ku daayey, wuu ku daayey. Yaanu soo siqine, faraa kala baxa. Anuuntaasumaadna leeyahay. Gooja Cadde way qabsanayaan, waddada gurmadka iyo dhaawacu maraana way oodan tahay. Waa ogaan doontaa. Runtaan anigu idiin sheegaya, iskeed ma jiro, male wax meel kalaa qabataan ma jirto. Iskaga baxa, ma jirto meeshan wax maamul layahaa ma jiro. Dhiigunbaa la qubaya. Markaa reer walowba haddaad ka tashan weydo, dee dhiiggaa saasunbuu qubanaya, ogaada. Markaa Garxajis waxaan leeyahay, hana calaacalina. 94-kii iyo 95-kii iyo 96-kii iyo 97-kii idinkaa adkaaday. Mala waxaad leynayseen hadiyad bay ahayd. Bareer walba weydiinta ka maqan. Siyaad Barrena kama dilin, Sayid Maxamed Cabdille Xasan kama dilin, Ingiriisna kama dilin. Inta ka disheen ee huwantii maryaaloolkaa sheegayseen, been idiin sheegi maayo. Burcana waxaaba haystay dee Habar Yunis oo sidaa imika Gooja Cadde tahay ay soo fadhiyaan, bartaasay fadhiyeen. Magaaladana nimankaasa haystay oo waa tabnigaa un bay ahayd, tabnigaas un bay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay saaka
De waad aragtaa waxaad samaynaysaan. Nimankii waa la wada dhashayey, waa la wada degaayey, waa la wada cunaayey, waa la wada cabaayey. Maanta waxay maraysaa inaad la laayo wax alaale waxa duyaala, qofkii dariiqa marayay iyo qofkii meel ka tirsanaaye gabadhu dhashayba in la dilay xaaladdu maraysaa. Ma garatay, Sultan?
Waa gartay.
Arrinta keliya anigu waan kuu soo wacaye yaabka igule waxa weeye wiilkaa yar ee Hargeysa lagu dilay. Ninka reer Sheekh Isixaaqu dilay, ninka taliya boolisku Isaaq yahay, ninka maxkamadda haysta Isaaq u yahay, ninka saldhigga haysta Isaaq yahay, ninka madaxweynuhu Isaaq yahay, ee ka markhaatigu Isaaq yahay. Arrinta yaabka leh ilaa waaba ku raadiyey, ilaa shalay waa ku raadinayay, shalay maad soo gelin baan u malaynayaa leef.
Waa soo galay, waa soo galay. Waanigii ka sheekeeyey, abti. Abti, waad iga hor dhacdaye. Shalay baan ka sheekeeyey oo idhi waxaa dilay ninkaa ogaan baa loo dilay oo israhaan baa loo dilay. Waa ku jirtaa kii shalay, dhegeyso.
Waa la abti, waa la isdilayaa waana la dhintaa, laakiin waxaa yaab leh ninka la dowladdu ka tirsan yahay xaggee lagu arkay horta? Ma la arkay? Ma dhici doontaa nin meesha ninka Isaaq dilay ee Isaaq la joogay ee Isaaq markhaatiga ku yahay ee Isaaq filinka u dhigay ee Isaaq saldhigga uu haysto ee taliyihiisii iyo taliyo booliskii iyo taliyo saldhiggii iyo taliyo ururkii iyo taliyo ururkiiba Isaaq yahay, ee kii maxkamadda loo lagu xukumi lahaa Isaaq haysto, ee madaxweynihii Isaaq haysto, ee magaaladii Isaaq u joogo, ninkaasu seebuu cadaalad u helayaa baan dadka weydiinayaa, ma garan?
Abti, anaa kuu sheegaya, cadaaladuu helayaa ma jirto. Ogaanna waa loo dilay, ma garanaysaa?
Aya.
Ogaan baa loo dilay.
Waxaana la doonayaa aan abti kuu caddeeyabe, idinkuna inaad sidaasi leeg samaysaan ayay u socdaan oo aan waxba laysula hadhin.
Ay, taa halkaasaan kaga gudbayaa, Suldaan. Waxaan kaloo u baahanahay inaan Dhulbahante, adugu cadaalad baad ka shaqaysaa, wixii aan odhan lahaa oo dhan oo Isaaqaan odhan lahaa adigaa horta odhanaya oo yidhiba. Arrinta keliya aan halkan ka soo jeedinaya aan Dhulbahante horta marka hore u soo jeedinaya waxaa weeye, Dhulbahanta oo haddaad doonaysaan inaad Isaaq iska celisaan ama ay Somaliland iska celisaan ama aad marka u horeysa deegaankiina, bal xaggee lagu arkay ninka ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Qorlugud, ilaa iyo maxaan ku yidhi Sanaag soo dhex maraya carra Dhulbahante ee haddana Laascaanood ku dagaalamaya? Lama arag. Waxyaalaha madhacdada ah ee adduunka qof bini aadan uusan suurayn karin bay ka mid tahay. Ceebtii ugu weyneyd waxay taallaa Oog iyo Guumays iyo inta u dhaxaysa Ceergaabo. Ciidanka ka soo orda Cali iyo Guban wuxuu isagoo aan bireeg ku qaban buu ku furayaa Laascaanood carra Dhulbahanta intaas soo marayay. Marka u horeysa waxaan leeyahay horta halganka iyo Muuse iyo waxa u wataa aad kaga soo horjeedaan daacad ha idinka noqoto. Marka labaadna waxaan leeyahay, marka adigu isa safayso ee go'aan aad gaadho, waxaan ku yidhi Burco iyo meel sheer Reer Sheekh Saxaaq dego way ka go'an tahay laynta. Ma aha sheekadu, ma aha xuduud loo socdo. Xuduudna ciduna ma gaari karto. Nin Isaaquna inta xuduud soo xidho ma tegi karo, been buu sheegayaa. Laakiin waxaa la isugu soo gabanayaa waxa weeye ninkan waa cadowgayga, fursad aan ku laayo aanu helo weeye.
Sax.
Marka fursaddii baa maanta taagan oo waxaa lagu haystaa Sabaroon, waxaa lagu haystaa Ciise, waxaa lagu haystaa Gabooye, waxaa lagu haystaa Madigaan, waxaa lagu haystaa Akishi. Meesha inta ka dagaalamaysaaba waa intaa.
Waa run.
Maadaama intaa lagu haysta, waxa weeye horta adigu haddaad Dhulbahanto tahay oo aad dhulkan iyo deegaankan iyo ciidan ku dagaalamaysid, war nin intaa xuduudkaaga godoomi oo dalkiina iyo deegaankiina horta yaa lasoo dhex marin. Halkan weliba waxaan u soo marinayaa dadka dega Oog iyo Yagoori iyo Taleex inta udhaxaysa iyo Ceergaabinta udhaxaysa dega. Haddii deegaankanna waa iyaga, ninka Hartiya soo gurmaday, ninka Daarada soo gurmaday, ninka Dhulbahante kale soo gurmadayba, reerkii Laascanood lahaabaa wadadoodii lasoo maraya. Waxaan leeyahay Dhulbahanto, hadday xor iyo xalaal aad doonaysaan, waddadaa iyo iska xidha. Isaaqna waxaan leeyahay, warnimayow, dhiiggaygu waa idinka xaaraan, dhiiggiinu waa naga xaaraan.
Maasha Allah.
Waxaan arkayay niman baarlamaanka ku jira oo Somaliland oo la waraysanayo, nin qura oo soo hadal qaadayo oo wuxuu leeyahay meesha waa meel Somaliland looga taliyo, waxaan ahay xildhibaan, waxaa layga soo doortay Laascaanood.
Waa garta.
Afkiisa qof la dilay iyo xaqdarro iyo dulmi iyo toona afkiisa soo marin maayo. Waxaan leeyahay cadaaladiinu maxkamadiinay ka muuqataa, cadaaladiinu waxay ka muuqataa golihiinni baarlamaanka, cadaaladiinni waxay ka muuqataa saldhigyadiinni booliska, cadaaladiinni waxay ka muuqataa madaxtooyada. Alliinu alle hadduu yahay, naga taga, naga baxa, nooga baxa dhulkayaga. Dadka shacabka ah deegaankaas weliba Habar Jeclana waxaan leeyahay, war wallaahi nabad ku joogi maysaan oo walaalkay iyo inadeerkay iyo inaabtigay oo ku dhintay meesha la dhaha Laascaano, intii Somaliland ciidanka Somaliland baxo, wallaahi aarsigiisa kaga hadhi maayo oo nabad ku daaqi maysid oo ku joogi maysid. Oo markay Somaliland saa u tagto, wallaahi aarsi baan bilaabayaa, ku seexo, ku soo toos. Waa la wada dhashay dambe iyo gabadh baa dhashay iyo waa la wada dhashay iyo deegaan iyo daaq baynu wadaagnaa, way dhammaata.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Wallaahi waan aarsanayaa oo adaa kaa aarsanayaa.
Sax.
Oo ka Sacad Muuse iyo ka Ciidagale ee Bahasheer ka yimid toona wallaahi ma aqaana, iyo ka Ciidagale iyo ka Carab iyo Sabarotoona ma aqaana, adaa ku aqaanaa.
Sax. Sax.
Wallaahi haddii dagaalkaasu baxo oo dhammaado, aqsimu bilaahi baa ku dhaartee, aarsi baan u dhaqaaqaya.
Waa garta.
Adigaa qashi doona oo deegaan iyo daaqba ka dhammaanaya.
Brobagandada iyo beenta iyo waa war isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin, isku ilaahayna ma nihin. Waynu is aarsanaynaa. Somaliland ilaahay wuu ka saari karaa meesha. Tii hore nimankii la odhan jiray Siilaanyaad ku nabad gashay ee baxay ee ka tegey meesha, intuu ka tegey lagaaga hadha ee lagu yidhi hala heshiisiiyo, dib loo heshiin maayo, waa aarsi baa la bilaabayaa. Meesha aad geli lahayd aday ku jirta haddaad nin Habar Jeclaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya.
Wado abti, wado, wado, wado.
Abti, aad iyo aad baan ku salaamaya, intaa ka badan ma sii wadi karo.
Waayi.
Sidaasaynoo ahaanta, adiguna waxaa ku leeyahay raalli ka waxa
No, no, abti, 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 waa laydinka gardarayay, annagu idinkaadu la soconnaa. Haddii lagaa maqli, wallaahi baan ku idhi, ka Dhulbahantaan ka naxaya anigu, waayo ninkani baadil buu ku socdaa, baadil.
Maya, waxa weeye muhiimaddu waxay tahay uun wixii qabaa'il bay isu bedeshay.
Way isu bedeshay.
Ninkii deegaanka iyo dariska lala ahaa ama soo ciidami ama Somaliland sheego ama Wax xuduud jirta, xuduudkana aniga Ingiriis guri ima dhisin, iskuul ima dhisin, saldhig ima dhisin.
Aday ku taallaa.
Wuxuu deganaa Berbere iyo Burco iyo wuxuu deganaa meesha Baasheekh oo iskuulle iyo bahasha ka dhisay oo uu deganaa.
Waa run.
Anigu dhulkan Ingiriis waan u diiday.
Waa gartay.
Saldhigii igama dhisin.
Sax.
Waxa wuxuu iga dhisay, wuxuu iga tegay toona ma jirto, ilamana deganayn.
Sax.
Umana aan ogolayn.
Sax.
Xuduudkana in adeerkay oo Majeerteena baan la jeexday.
Sax.
Anaa la jeexday.
Sax.
Anaana diiday.
Sax.
Marka taa laga yimaado, asaga iyo Talyaani meel aysan iska soo gaadhin baan u calaamadsanay.
Waa gartay.
Laakiin wax Somaliland la dhaho iyo wax waqooyi la dhaho, xuduudkii qabaa'ilka baa xuduuda.
Xuduudkii qabaa'ilka.
Gudaha ku jira.
Xuduudkii qabaa'ilka.
Ama adigu gudaha ku jira ama banaanka ku jira.
Abti Wataan, abti, wataan aaminsanaya xuduudkii qabaa'ilka unba xuduuda inaan reerra reer halkaa u dhaafin.
Maaniga Samaroon baa wax naga dhexeeya.
Maya.
Samaroon iyo maaniga Ciise wax naga dhexeeya.
Bal Ciise bal Ciise iyo Akishe iyo Samaroon maxaa kuu keenay? Miyaanay waaliyahayn?
Bal qisada la yaab kale.
Bal ka waran nin Dhulbaanti hadduu yidhaahdo, nin Dhulbaanti hadduu yidhaahdo, abtiyow, nin Dhulbaanti hadduu yidhaahdo Lowyacaddo ayaa xuduudii ah, miyaanay waaliyahayn dawaqa?
Waa waali iyo indhabeelnima weliba.
Dadkii haddaba waa cayn baxaysee, xaabeeya, xaabeeya oo hubka la hara.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, maasha Allah. Ninkaasi waa reer Biden, ina Biden waa ninkii haystay buu Hoodle, ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey. Ma 94 bay ahayd ayaa nin reer Hagara oo Faarax Hagara oo 7 ciyaala leh ayaa 100 halaad aanu leenahay ayuu 90gii dhufta. Intaasoo sannadood buu haystay, 5 sannadood uu isku dhaldhalay, uu isku dhaldhalay. Dhulbaantaa mar weeraray oo si uga soo qaada, waayo nabadii qararray eegayeen, nirge iyo waxbaa dhaawacmay. Waa markan ina Beyde aan arkay lugiga gacan buu jiiday, misaan isiri balorta ninka ina maygaaglaha la faadhfaadhanayay yaan ugu tagnay reer Hagar iyo ciidankooda. Halkaasaanu gawaadhi iyo geelal aanu kala qaadnay, kusoo kala qaadanay. Nagiib, halow.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta waa ku salaamay.
Faahiye. Sii daadeer, sii daa, samacaddii baad weliba ku jirtaa uwad.
Saaxiib, waxaan malanayaa waxaad ka hadlaysay Siciid Sulub oo cod laga duubay.
Ma arkaysa adeero?
Arrimahan adeer, horta waxa weeyaan waaba adduunye gadoon, nin dhanoo ummad la yidhi wasiir u noqo.
Haa.
Oo horta dee waxa weeyaan Somaliland waxay la baabaaday 5ta sano, waxa weeyaan waa dadka noocaasa ee TikTokerka noqday ee muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xerta Sheekha iyo Maama Malyuun iyo Daahir Calasow iyo maxaa ahaa kii kale, oday muxuu ahaa Daba Casar, ma ninka nimanka Oo la dhaqamaya ya.
Belebku degtay. Belebku degtay adeero, wada biyaa cabayaaye.
Waaye cabiyo, ma ninka nimankaa mayg la qaadanaya ayaa ummadu wax u qabanaya oo horumar u keenaya oo xanaanadii xoolaha uga shaqayn karaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa adduunye gadoon. Marka meesha tan war maamulna ma jiro, waa lagu saaqiday, dad saaqidiina iminka maamulkii gacanta ku dhigay. Waa intani dunto, tani waa horta waa inay dunto.
Oo horta waxaad arkaysaa iminka dee in reer dhan oo guddi samaystay oo salaadiin samaystay in la qurjuqurjaynayo, ay leeyihin war walaalow idaa, warood iga tag, war waxbaad iga dishay, war iga hadh. Marka aniga waxay ila tahay war meesha future kama soo socdo, waxbarasho kama soo socoto, horumar kama soo socdo, ummad wax loo qabtaa kama soo socdaane. Intan maalin horta aan ku xasuusiyaa inaa xasuusin kale moojiye Suldaano, maalin hore aan kuu sheego, waxaan ku yidhi tani haddaan doorashada la qaban oo ururadan iyo waxaan isbeddel la keenin way dumaysaa. Anugu waxaan u malanayaa tani inaan rabadaan tani xitaa gaadhayn. Sidaan u arko ficiladan aan arko, waxaan u malanayaa inaa rabadaanta gaadhayn. Dhulbahantaana loo hawl yaranayo culaaska faraha badan leh, carruurta yaryar ee lasoo raafaya. Xalay waxaan maqlayey waxaa la diray qolihii dabagalayaasha ee Gudubuursi ee u shaqeeya ninkan iyo gruubkiisa ayaan maqlayay, ayaa saajin miyaha saajin iyo dee kan xumee maydkan kafanka ku jira ee Saylic iyo maaqa waxay ahaayeene ayaa Boorama loo diray. Dabeetana waxaa la yidhi 600 oo inan oo Laascanood loo dira keena. Dabeetana waxay sameeyeen markii ay Boorama tageen ay odayaashii la shireen ay yidhahdeen waxa loo baahanya 600 oo inan oo dagaalama. Qoladii reer Boorama waxay yidhahdeen war annagu 600 ma haynee, dee 300 baan haynay. Marka waxaan maqlayey 300 ayaa lasoo ururinaya baan maqlayey. Xaggan malaha kalena dee Siciid Sulub iyo ina Kaahin iyo Calimaraxan ayaa la diray Burco iyo Hargeysana. Waxaan maqlayay yararkii xabaglayaashaabaa la ururinaya, masaakiintii iska dibjirka aan xanaanana haysan, caafimaadna haysan. Bal eeg, bal dulmiga Ilaahay inay meeshan wax ka baqanaya, meeshan inay dhulgariir la dunto. Inama yarar oo xabaglayaala oo dhaxantu dili jirtay, aan cidina cunto siin jirin, oo gidaaradaas ka fadhiyey ayaa inta lasoo raafay la doonaya in Dhulbahanto loo diro oo la yidhaahdo dagaalkaa gala. Marka waxaan horta Dhulbahanto waan u degaya, waxaan leeyahay war horta inama yaryar oo wiig tababar lasoo sii sida qoriga loo ridaa lasoo wadaa. Hase haatee inamadaa yaryar bal wixii isu soo dhiiba waa inama yaroo xabaglayaal oo khasab lagu soo diraye. Ilmaadeerayaalow, waa dulmigaasi qoladii soo dirtuu ku dhici doonaaye, bal idinku xanaaneeya oo inta meeshan la kala hagaagaya tani way dumaysaa, waa la kala tegayaaye. Ilmaadeerayaalow, idinku gun sida nimankan gunta ah ha noqonina ee inanka xitaa abtiga loo ahaa Hargeysa ku dilay. Sababtay u dileenna waxay ahayd inay Dhulbahante kiciyaan. Inanka waxaan maqlayay Garxajis baa abtuu ah, because Garxajis dagaalkii waa geli waayey, Muuse waa ka soo hor jeestay, siyaasaddu way ku raaci waayeen. Markaa ninkan reer buu shuqajuqaynaya oo uu doonayaa inuu dagaal geliyo. Markaa ninkan gunta ah ee xitaa ilmihii yaraa ee askariga ahaa soo diray ee aana ugu soo diray malaa nin sarkaalo Jibriil Abukoran maqlay ayaa loogu aaneeyey oo malaa dagaalkii ku dhintay. Marka ilmaada rayaalo, inamada la yarara xabaglayaasha ah kollay inama dagaalami karaya maaha, inama qori ridi karaya maaha, waa inama lasoo ururiyey oo bilaa tamara. Marka markaad qabataan war bal ilmaada rayaalow xanaaneeya oo dhowra oo iska ilaaliya sida nimankan maaragtay gunta ah hawla dhaqmanine. Horta taasaan Suldaano kaga baxaya.
Waa garta.
Waxaa kale jirtay oo aan arkayey xildhibaanadii waxaa hadlayay beelweynta Garxajis iyaguna oo lahaa waar adeero qujuqujayntan iyo waxa naga daa. Suldaano, waxaan kula wadaagayaa, been kuu sheegi maaye. Garxajis wuxuu taagan yahay enough is enough. In badan baynu Dhegaysanay.
Enough is enough. Enough is enough.
In badan baa Faysal iyo Cireen ka dhegaysanay. War suga, war ninkan siyaasadii dowladaas baan la ciyaarayna, war ninkan beesha caalamkaan ula tegayna. Ninkani ma aha nin beesha caalamka iyo siyaasad iyo waxaa yaqaana, waa nin buka, waa nin caabuq hayo. Labada nina la shaqeeya, Ibna Kaahin iyo Muuse Biixina, waa niman uu iska haysto la mid ah.
Waa run.
Inkastaan mid maqlaya aabihii waxaa dilay Garxajis oo aabtibu isla wadaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay,
Sax.
waxaan ku leeyahay halkaasina waa isu soo xidhay, gidaarkii Garxajis soo taabay, maadaama waxyaalo eeg, waxyaalo aan la faragelin baa jira, sandalada iyo maaragtay iyo maaragtay iyo dumarka iyo waxa xaggaa la kama maro.
Waa dhaqan xumo, dhaqan xumo weeye. Waa waxaan la samaynaya inanka yara inantu dhashay dee. Waa dhaqan xumo.
Reeraa la kicinaya.
Dee maya, intaa waxaad og tahay inan inta la raafay, afka loo soo duubtay, madaxa lasoo dakray oo biyo lagu soo hafiyey. Waxaad arkaysaa in salaadiintii la faragelinayo. Markaa meeshii xumayd bay Garxajis iminka lala gaadhay.